Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaa, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saano caafimaad qabo in ay idinkula dhammaanaado caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaan reaction ka bixin doonaa ama wax aan soo qaadan doonaa oo aan ka hadli doonaa oo aan idin tusi doonaa oo aan idin caddayn doonaa in Cawaale Aadan uu afka furtay, sidoo kale page-kiisina laga jabsaday. Haddaba asxaabta qaaligaasa waxaan doonayaa aan muuqaalka u gudagalo oo aan kusii badan, aanu muuqaalkan ka badan 5 daqiiqo. Waxaan kaa doonay muuqaalka inoo like garee, channelka subscribe inoo saar, like tu lacag maaha, commentiga wixii raygaaga inoogu reeb. Haddaba Cawaale Aadan haddii aan in yar dul istaago, maalmihii u dambeeyey Cawaale Aadan waxa uu haystay baraha bulshada. Horta Cawaale Aadan waa fanaan Soomaaliyeed. Waxa uu haystay baraha bulshada, waxa uu ka aqalgalay Jigjiga, arooskiisii dhinacyo fara badan baa loo dhigay. Waxa waaye reaction xataa waa ka bixinay, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, horta Cawaale Aadan waa ninkaas. Haddaba Cawaale Aadan baa waxa uu shaaciyey in page-kiisii Instagram-ka iyo page-kiisii Facebooka laga jabsaday. Taasna hal mid ay ku dhacdaan idin sheegayaa intaan weli hadalkana idin furin. Hadalka badan waxa waaye xikmadda kuma jirtaa la dhahaa, hadalka badan ma fiicna. Marka haddii aan in yar sii dul istaago, Facebook iyo Instagram-ka dad uu isugu xidhiidhsan yaa jira. Facebooka markay sameeyaan hadhowta, markay istiraan create gareysta Instagram, uu kaga dhacaa uun hadhow Facebooka oo labadii Facebook iyo Instagramka iska raacaan. Haddii Facebooka jabsaday, Instagramkana uu ka raaco, hadhow tole haddaas tiraahdo gal, uu Instagramkana ka raacaya baa jira. Haddaba hal yaroo talaa ku siinaya: haddii aad dee Facebook isticmaasho, haddii aan adiga dan weyn kaaga xidhnayn inaad Instagramka iyo Facebooka soo ka xidhaadaan, ha kuu kala ahaadaan laba application aad isticmaasho. Snapchat se gaar ugu isticmaasho, Instagram gaar ugu isticmaasho, Facebookna gaar ugu isticmaasho. Sababtoo ah waxyaalaha dhibaatooyinka keena kara waxaa kamid ah haddaad Facebooka passwordkiisa ilowdo, Instagramkaagii passwordkii waad ilowday, si kastoo aad tiraahdana kuma soo baxayo. Marka asxaabta qaaliga, haddana applicationadii waa la yar adkeeyey qaabkii loo jabsan jiray, sababtoo markaad numberkaa ku samayso waagi hore oo yar fudaayeen, hadda aad buu adkaadeen, halkaa iska ilaaliya. Haddaba fanaankan baa si yar oo farsamaysan dhac, waxa waaye jag fog baa laga siiyey Facebookiisii, Instagramkii waxi waa lala wareegay. Haddaba waxyaalaha lagu soo qorqoray, waxyaalahaasna afaaraheeda gelmayno ee isaga ayaa idin daawasiin doonaa bal qaabka uu uga hadlay arrinkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta.
Horta adigu saasuu iska yidhi salaam. Horta calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, yana xushmadda muuqaalka ka tegin. Waxa waaye si odaygu taliyo salaamayo saa yidhi. Marka bulshadiisu inay ninkan qiimo ku leeday ayaa halkaa ka fahmaysaa. Nin weyn oo ku soco, Ilaahay baa ogna qiimo kugu leeday, laakiin hadda waana tusaysaa.
Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idin rajeynayaa.
Muuqaalka waxa uu soo dubay maalintii shalay ahayd ee jimcaha ahayd ayuu muuqaalkan soo dubay. Markaas maanta waa Sabti.
Intaa ka sokow, maanta waxaa khadka usoo galay inaan idiin sheego page-kaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona.
Horta intaa yar aan sii dul istaagno. Waxa uu sheegay in ay bulshada Soomaaliyeed iska garanayso cidda gacanta ku hayso. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxay indhaha ku haysay Cawaale Aadanow, ama bulshada Soomaaliyeed waxay aad iyo aad hadda indhaha ugu haayaan waxa waaye farxadaada. Meel ay murugu kaaga socoto iyo meel uu dagaal kaaga socdo, haddaan nahay annaga bulshada Soomaaliyeed ma ogin. Halkaa waxaa hadalka waa la yar saraa baa layidhi, caruurtana waa loo qalaa. Markaas hadalka inaad yar sartaabay ahayd, si haddii ay dad bini aadan ay kaaga haystaan dee looga hadlo oo ay dee magaranaysaa shari khayr midna ku caddaato. Haddii adiga qudhaada aad iska haysato xagga yihiin, ma garanaysaa, gurigaaga lagaala dhex wareegayna, dee inaad iska sheeg inaad iyadana qudheeda dee inaad wax yaro sartaabay ahayd. Hadda hadallada waxaa loo qaadan karaa taageerahaagu si yaroo khaldan baa loogu fasiri karaa, dad gaaraa target looga dhigi karaa. Markaas hadalka fanaanka inaad yaro sartaabay ahayd ayaan aaminsanaa.
Anu arfaarada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page.
Horta arrimaha inaan dhex galo iyo pagekeyga waa layga jabsaday. Arrimaha inaan dhex galo iyo pagekeyga waa layga jabsaday. Arrimaha inaan dhex galo iyo pagekeyga laygu jabsaday.
Isma yar qabanaysa, labada hadal isma qabanayaan. Waxaagii hadee waxaagu ma arrin ba, waxaaga waa lagaa jabsaday be, maxaa arrin kale meesha? Marka ninkan si aan hadalkiisa ka fahmayo ee dadka caqliga lina ka fahmayaan, gurigiisa laga jabsaday bahalka saa aaminsanay, ama adigu gurigiisa ninka laga jabsaday saa aaminsanay, oo sababtoo ah waad yar dareemaysaaba.
Cusub haddii Ilahay yidhahdo, Instagram cusub ayaan samaysanayaa. Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii
Wuxuu sheegay sidoo kale Instagram cusub iyo Facebook cusub inuu samaysanayo. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, ninka fanaanka ee qiimaha badan leh Cawaale Aadan waan wada garanaa, waa boqorka shanta Soomaaliyeed, waa nin weyn Soomaali meel kastoo ay joogto, waa nin u heesay, waa nin ay madaxa ku sitaan. Ninka Cawaale Aadan pageka iyo Instagramka iyo wax uu samaysto hadda Facebookna qudhiisu waa iska fiican yahay, oo waxa waaye mani waa kaasoo geli kartaa. Markaas waxa uu samaysto ninkaas weyni ha loo cimaamado, ha la follow gareeyo, waxa uu soo dhigo ha loo share gareeyo. Dee fanaanku idinku buu idinku yahay Soomaaliyay, dee kor u qaada ninkaas Cawaale Aadan.
Yidhaahdo waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, wixii lagu soo qorin aan mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale buu iska ahaa oo iska garan ka dhiin.
Sidoo kale waa idin sheegay dowladaha lagu yar aflagaadeeyey, shakhsiyaad yar gaara lagu aflagaadeeyey Facebooka. Intaasna wuxuu Cawaale Aadan anigu kama mid ihi. Bogaada bulshada Soomaaliyeed, ninka Cawaale Aadan kama mid aha arrimahaas. Meel buu ka taagan yahay. Waxaa ninkaas leertu ka jiifaa, waxaas kaasuu ka jiifaa. Markaas ninkaas saa ogaada.
Waa iska garan ka dhiin.
Horta muuqaalka Cawaale Aadan intaas isku joojinaa. Arrin weyn oo dhameeyey. Aniga shakhsi ahaan haddii aragtida rayga ka dhiibto ama aan ka hadlo, waxaan aaminsanahay pageka waxaa laga jabsaday dad family, adigu dad family dee suu hadlaayaba laga garanayaaba, dad familkiisa ayaa ka jabsaday ama dad eheladiisa baa ka jabsaday. Anigu si kaloo amaanta aan odhan karo waa looga jabsaday dee ma jiro, wallahi Ilahay baa dee runta jecele. Marka asxaabta qaaliga, aad ayaa aad ay mahadsantihiin. Muuqaalka jab ah taleefanka laga soo garaacay, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. De waxaa idin leeyahay tan iyo kulanti dambe waxay sare. Abti channelka subscribe saara, abti 100,000 subscribe ka gaarsiiya, abti wada. Marka asxaabta qaaliga, haddana si ay nabadgelya insha Allah. Kulanti dambe waxay sare. Hadda laba muuqaal ban one hour soo wada gelin basa u dadaalayeen, idinkana like yar waxba iga xasiisaan.